Golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta waxay u yeedheen ururka sariflayaasha ee Somaliland kadib markii uu cirka isku shareeray qiimaha sarifka doolarka. Mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Somaliland ayaa su'aalo weydiiyey mas-uuliyiinta ururka sariflayaasha Somaliland, waxaana sidoo kale la weydiiyey in ay wax ka jiraan lacagaha la sheegeen xukuumadda ay soo daabacday. Ugu horreynbaa waxaa halkaasi ka hadlay mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Somaliland, gaar ahaana guddida joogtada oo iyagu u yeedhay ururka sariflayaasha ee Somaliland. Intaasi kadibna waxaa halkaasi lagu weydiiyey su'aalo mas-uuliyiinta ururka sariflayaasha, kuwaasoo iyaguna ka jawaabay la weydiiyey.
Sida runtii anagu de waxaanay guddoomiye ururka sariflaha. Sixir barar waxoogay uu jiraa maalmahan, dee lama dafri karo uu jiraa, laakiin in badan baa jirtay oo dee aynu iska deganeed xaaladdeenu. Marka waddamada jaarka laynoo eego, aad iyo aad bay xaaladdeenu inaga u deganeed. Muddooyinkii hore o dhan stable bay iska ahayd oo iska deganeed, laakiin maalmahan dambe waan dareemaynaa, ama de shacabka ama idinku waa dareemaysaan inay waxoogay korori jiraan. Sideedabana waxay noo qaabilsan hawshaa Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabooyin fara badan buu ka qaaday. Shalay oo shir kula jirnay laftigiisa waxbuu qorsheeyey oo qorshayaal lagu xasilin lahaa gacantu ku hayaa. Mana jecli inaan ka degdego, kolley isagaa idiin iman doona, idinka warrami doona, laakiin maalmahan waxoogay korokaci way jiraan marka loo eego muddooyinkii hore. Sababaha miya haddaan raaciyo, sababaha waxaa inoo keenay kicitaankan, kolley dee inflationku wuxuu iska yimaada xilligan oo kale. Sanadkan markii doorashooyinku ay sanoo kale u dhaceen wax way kordhaan, oo berigii waxaan garanaynaa Siilaanyo oo kale dee milyan wuxuu gaadhay, waan filayaa 150 meelaha adigu. Markii dambena uu iska soo noqday, oo dee imika waxaa la isticmaalayaa oo dadku ay isticmaalayaan ama shilinka iyo dee doolarka labada way isticmaalayeen. Laakiin maalmahan dambe xagga dhaqaalaha oo taagan awgii, oo dhaqaaluhu dee mar waxbaa la dhisaya, shirkadiiba wax dhisaya, adhigii wixii oo dhan horta runtii way taagan yihin. Xaqiiqda soo sheegna weeyeen. Iminka macal shirkadihii waxa naga qaadan jiray dhismayaashii waxba ma dhisayaan, way taagan yihiin. Qof kastaa wuxuu odhanayaa dadkii doorashada ka bacdi ayaan hawshaa qaban doonaa, ma ogti, oo dee xilli doorashanu galnay. Guddoomiyaha shalay mar aanu is wareysanay bangiga wuxuu yidhi, waraan ku xisaabtameyna xilligan, xilligii hore wixii lagu daweyn jiray maanta lagu daweeyey buu yidhi. Haddaanu maanta xubtay lacag gelina buu yidhi, wax isbedelay inaanu samayn baa dhici karta buu yidhi, laakiin bal xuluul kale aynu raadinaba oo aynu kaga wareegi karna buu yidhi. Waayo dee dekedeena waad ka horeysaan, iyada laftigeedu waa ka qayb, way taagan tahay oo wax ma soo degaan imika badani, oo nin walba dee wuxuu isleeyahay horta doorashada ka bacdi hawlo fara badan oo la qaban lahaa oo dhan doorashada ayay isu taageen sida runtii. Waana dee wax iska caadiya, mar walbayna soo maray inuu ugu yar kaco haddaaya. Iyadoo halkaa ay marayso haddana waxaa loo baahan yahay dee tala dee inaynu tala gaadhno oo dee tala inagiina la jirtaa inaynu bal sidii bal aynu xakamayn lahayn iyo tallaabooyinka aynu ka qaadi lahayn. Kole dee idinku guddiga dhaqaalaha iyo guddidii kaleba waa tiinay, marka aa urursataan maxsuulaadkan iyo arrimahan iyo dee qolob walba arshirtaan bal qaabkii loo xalili lahaa ee ugu habboon.
Ayuu maalintaana kolley way taagantahay, markaa irbaddu kor bay u taagan tahay, maalinba maalinba ka darantay. Maalmahan u dambeeya kolley waxoogay waxaad moodaa in au sidii hore au kici jiray si ka badan au u socdo. Oo xogta saakoo kale haddaan idinka siiyo, suuqa 1,140,000 buu madaxa la galay baal, 1,140,000. Halkuu geedi socod ka soo bilaabayna marba inuu ku dareemana 870 bay ahayd ilaa 870. Waa dareemaysaa markaa culayska intaa laga inuu jiro. Annagu ka sarifla ahaan dee intayadan liisanka haysata maahe, waddanka haddaad eegto dhammaantood wada sariflu noqday. Marka waxa weeyaan kolley wax badan oo annaga dee gacanta noogu jiraa ma jiraan. Intii aanu ay taladu urursanayd, ururku kolley taladiisu waa urursan tahay, laakiin intii maamul ahaan ay u urursanayd ee ciddii ay matalaysa in ka badan oo aan gacantaba ugu jirin baanay jahayn karayn ayaa jirta. Marka dee waddanka xaaladiisu waa noocaa, waanaad ka warhaysaan. Dee waddanka xalkiisu wuxuu u baahan yahay kolleyto dee dowladdu u yaallaa, baanka dhexena mas'uul buu uga yahay. Shalay saa guddoomiyuhu sheegay, annaga shir baan wada qaadanay. Marka ilaa bal sabtidana insha Allah wixii ay soo saaraan sabteena laga ayaan rajaynaynaa in ay keenaan wixii xal ay u arkaan.
Halkan waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu xakameeyey 100-ka doolar wax ka yar digreeto ku soo saaray. Digreetadaasuna aanu ka faa'iidayn haddaanu nahay shacbiga Somaliland, oo haddii doolarku sidii loo diri lahaa waxaynu noqon lahay sidaa Soomaaliya oo kaleo 5 milyan buu tegi lahaa. Dowladaha aynu jaarka nahay lacagtooda way 30 jeer laabantay qaar ka midii, laakiin innaga 30-kaa sanno aynu dowladda ahayn waxay maraysay milyanka ilaa 800 inta udhaxaysa ayuu lacagteennu ay ku wareegaysay shilinkeennu. Waxaana keenay 7-dii sane ugu dambeeyey hakintaa la hakiyey in la diro 99 ilaa hal wixii u dhexeeyey oo uu shaqeeyey shilinkii Somaliland. Waxaanan hambalyo gaara u dirayaa guddoomiyaha baanka dhexe, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, oo isagoo ah nin shaqadii ka soo baxay loo igmaday, iyo agaasimaha guud iyo ku-xigeenka baanka dhexe iyo tiimka baanka joogo oo dhan oo habeen iyo maalinba ku heegan sidii ay u ilaalin lahaayeen dhaqaalaha dalka iyo shilinka. Iyagana waanu hambalyaynaynaa, garbihiinana waanu taagannahay haddaanu nahay ururka sariflayaasha Wadajir. Waxaanaanu samaysannahay ilaalinta shilinka iyo qiimogelinta dhaqaalaha Somaliland. Aad baanu hambalyaynayaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.